Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Xalqadan waxay noqon doontaa mid guud ahaan suuqaan uga hadli doono kooxaha ugu waaweyn, iyadoo aan idinku soo koobi doono 24-kii saaci lasoo dhaafay xidigihii markaa la xiriirinayay dhammaan kooxaha, haddii ay noqon lahayn kuwa Premier League wadankaasi Spain iyo weliba markaasi wadankaasi Talyaaniga, si kooban. Islamarkaana wararku waxaa laga yaabaa si kooban markaasi markaa in gaagaaban aan uga hadal, laakiin hadda waxaanu markaasi ka hadli doonaa si ballaaran marka la eego. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, mimay noo taha daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu ugu horeysa Ingiriiskan ku bilaabi doono waa naadiga Manchester United. Manchester United naadiya waxay kamid tahay naadiyada markaasi suuqa si weyn u qabsaday, laakiin haddana hal xidig mooyaane xidiga badan aan ka qaadan. Dabcan heshiiskii Van de Beek waad ogeedeen dhammaantiin, waad ka wada dharagsaneedeen kooxda kubadda cagta Manchester United inay qaadatay, islamarkaana iyagoo cagta ay ku marka gacanta ay ku dhigeen marka laga hadlayo xidiga Donny van de Beek. Sidoo kale ninka Jadon Sancho heshiiskiisa wuxuu noqday mid markaa la iska daba jiitamo, islamarkaana marba dhinaca markaasi loo saadaalinayo. Manchester United iyo Sancho weli wax badan iskama bedelin. Naadiga kubadda cagta Dortmund weli waxay la leeyahay waxay doonanaysaa iyadu in markaasi 120-ka milyan ay dalbatay in la keeno, haddii kale xidigan uu baxayo. Favre oo isagu ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Dortmund waxa uu isagu sheegay naadigan gebi ahaanba uusan ka bixi doonin ninka la yidhahdo Jadon Sancho. Macnaha waa digniin kale oo loo dirayo Manchester United. Dabcan haddii sidan ay ku socotana waxaa suuragal ah in naadiga kubadda cagta Dortmund ay ku adkaato bedelka xidiga. Dabcan xitaa haddii uu baxo horta uma badnaan doonto iyadu inay weyn doonaan xidigo, maxaa yeelay xidigo dhowra oo cajiiba ayaa jooga halkaas. Sidoo kale marka la fiiriyo heshiis 2 ilaa 3 way doonayaan in iyagu soo qaataan marka la eego. Hadda marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay xidiga Jadon Sancho heshiiskiisa wax badan iskama bedelin marka la eego. Laga yaabay marka todobaadada ugu dambeeya inay iyagu heshiiska gabagabeeyaan, inkastoo uu sii adkaanayo heshiiska maalin maalinta ka dambeysa, rajada kooxda iyo weliba xidigana weli ay sii murugsan markaa sii murugsan tahay. Ima markaasi xidiga kale ay doonayaan waa Reguilon oo kooxda kubadda cagta markaas iyado Sevilla. Ninkan heshiiskiisa hal mid ayaa hortaagan, shalaytoolna waa sheegnay, waa qodobka naadiga kubadda cagta Real Madrid. Dabcan Real Madrid waxaad ogtihiin in inta badan iyadu ay tahay mid xidiga markaad soo saartid iyadu kaa ceshanaysa marka la fiiriyo, ilan qodob baa ku jira, ma diidi karaysid. Marka laacibkana ma diidi karayo, ilan qodob baa ku jira halkan in lagu soo celinayo, isagu waa saxiixaya. Marka mashaakil ayay ku noqonaysaa marka la fiiriyo, taasoo gebi ahaanba marka Manchester United aysan qorsheynin. Waxaa laga yaabaa hadda lacagaha sare in loo qaado naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna xidigan iyadu farta laga saaro oo Reguilon, laakiin lacagaha 25-ka milyan ee Manchester iyadu ay dalbatay ma aha, waayo United waxay ku adkeysanaysaa 25 milyan in iyagu miiska saaraan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United labadaas xidig ayaa ugu weyn, laakiin arrinta kale ee muhiimka waxay tahay ninka Bale la yidhaahdo. Qodobka Bale xoogaa waa laga yaabaa inuu nala dheeraado, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United baa la xiriirinaya Bale. Manchester United marka la fiiriyo isagu waa xidig markaasi garabka midigta isagoo ka ciyaaro, waa sax booskaas hadda inaysanaysa marka la fiiriyo, laakiin Bale waad ogtihiin xilciyaareedka imise kulan buu ciyaari karaya marka laga hadlayo. Sidoo kale dareenka markaasi awoodiisa jiraaneed sidee noqonaysaa, sidee kooxda uu caawin karaa marka la fiiriyo, inkastoo waad ogtihiin Manchester United booska iyo boos kaleba inay uga baahan yihiin dhowr iyo 20 milyan ilaa 30 milyan ayaa lagu sheegay xidig inay ku qaadan karayaan. Qaarkood wararka qaar waxay tilmaamayaan inay yihiin marka heshiiska labada naadi mid markaa iyagu ay isku afgaran karayaan in amaah laga dhigo, laakiin waxyaabahaas waxay waxyaaba markaasi la tilmaamayo, laakiin maamulku ilaa hadda aan la markaasi ogaan karaynin qaabka iyagu ay u go'aaminayaan. Haddii United xidiga ay qaadato, macnaha mushkiladu isku sii badinaysaa mooyaane maxay hadda ka faa'iidi karaysa ayaa laga hadlaya. Waa sax xidig weyn inuu yahay, laakiin laga yaabay Jose oo kale in markaas isagu u faa'iideyn karaya marka la eego United, sababtoo ah xidigo dhowr ayay u baahan tahay booska marka la tago dambeed bidix, difaac dhexe iyo weliba xidigo kale oo la tilmaamayo. Marka waa ka naadiga kubadda cagta United halka aanu kaga gudubno marka la eego Man City. Dabcan waxay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn iyagu maalmihii ugu dambeeyay xidigaha dunida kubadda cagta, gaar ahaan kuwa difaaca lagu yaqaano ama lagu qadarinta badan yahay loola tilmaamayo. Koulibaly ayaa la sheegay, Jimenez ayaa la sheegay, gaar ahaan Koulibaly heshiiskiisa waxaa la tilmaamaya inuu caqabad ku jiro ama hakad uu ku jiro uu burburi karayo. Laakiin arrinta kale waxaa la tilmaamaya 87 milyan oo geniga sterlinka in naadiga kubadda cagta iyadoo markaa Atletico Madrid loo gudbinayo, isla markaana xidiga lagu magacaabo ninka la yidhaha Jose Gimenez iyadu ay qaadanayso. Laakiin waxaa la sheegay in lacagahaas ay diidan yihiin. Dabcan lacagaha sidaasi ah marka la fiiriyo way diidayin. Warbaahinta qaar ayaa waxay sheegayaan in Atletico aysan ogoleyn, laakiin ilaa hadda ma jiro bayaan rasmi oo labada dhinac, inkastoo wararka si hoose usoo baxayaan. Laakiin haddii ay diido Atletico waxay tahay mid iyadu dhibaato kala kulmi doonto marka laga hadlayo waqti corona uu jiro. 100 milyan lacag ku dhow haddii aad ku heshid xidig markaasi difaac markii hore lacaga badan aysan kaga bixin, inkastoo tayadiisu aan ognahay inay cajiib tahay.
Laakiin haddana wax badan ayay markaasi Atletico dabcan iyadu ka fiirsanaysaa baa leeyahay xidigan inay iibiyaan. Sidoo kale Koulibaly heshiiskiisa wax badan kama soo kordhin marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Man City, isla markaana waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa Man City weli inay iyagu ka fiirsadaan xidiga markaasi difaaca ay ku bedelanayaan. Nathan Ake way keensadeen, laakiin waxay doonayaan super star difaaca isla markaana mar qura xakameyn karaya qaybta dambe ee xilliyareedkii hore ay ka dhibaatoodeen Man City. Marka booska ugu weyn ay doonayaan waa booska difaaca, isla markaana labada xidig ayaa maalmihii ugu dambeeyay la xiriirinaya 24kii saac. Ima Liverpool, dabcan Liverpool sheekada mar walba laga hadalhayo waa xidiga la yidhaahdo ninka taqaanaan ee cajiibka Thiago Alcantara. Nadiga kubadda cagta Bayern buu ka tirsan yahay, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool saacadihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale la tilmaamayay in Denis Zakaria ay soo qaadan karayaan, isla markaana safkooda ay keeni karayaan. Denis Zakaria, Borussia Mönchengladbach, kooxa dhowr ayaa doonaya isla markaan raba in markaas iyagu ay soo qaataan, laakiin miyay qaadan karaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool waqtigan? Waa su-aale markaa la isweydiinayo, isla markaana waa de waqtiga markaas aanu ku ogaan karayno. Ima nadiga kubadda cagta Liverpool xidig kale oo hadda ay qaadanayso la sheegayo, golhaye ayaa la tilmaamaya inay qaadan karayaan, laakiin oo 1 milyan ee nadiga Fluminense ay kaga soo qaadan karayaan. Xidiga sidaas u badan inay keensanayaan uma badna marka. Sidoo kale Arsenal, dabcan Arsenal xidigaha Thomas Partey, Xusaam Cawaar maalin walba ayaa lala xiriiriyaa, heshiiskoodun wax badan isma bedelin. Mar Juve baa lala xiriiriyaa dinka Cawaara, mar Arsenal baa lala xiriiriyaa, mar kooxa kale baa lala xiriiriya Arsenal. Marka wax badan oo isbedelay ma jira marka laga hadlayo labadaasi xidig, isla markaana weli waa lala xiriirinaya. Ninka Arteta wuxuu sheegay in xidigo cusub ay keenayaan, marka maalmaha soo aadan ugu yaraan Thomas Partey inay qaataan ayaa la rajeynaya. Aubameyang heshiis cusub uu saxiixay, faa'iido kale ayay u tahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Imaa xidiga markaasi Cawaar weli mustaqbalkiisa meelna uma dhicin baa laleeyahay, inkastoo Lyon ay isku dayeysa inay sii haysato, waa iibin doontaa, laakiin kooxda lacag fiican u keenta nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Marka halkaanu kaga gudubno, sidoo kale Tottenham waxa ay qaadan doontaa baa leeyahay weeryahan, isla markaana Belotti bay dalbadeen. Belotti waa laga soo diido Torino ah, laakiin haddana waxay qaateen ilaa hadda ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Chelsea boos keliya ka dhima waa goolhaye Edouard Mendy ayay ku dhow yihiin, welina heshiiskiisa ma soo gabagabeyn. Waxaa la tilmaamaya khilaaf inuu ka jiray marka laga hadlayo lacagaha nadiga kubadda cagta Rennes. Markii dambe waxaa la sheegay Rennes inay ogolaatay iyo weliba dood sidaas ayaa jirta, laakiin maalmaha ugu dambeeya suuqa inay iska soo gabagabeyn karaan ayaa la tilmaamaya, waqti cadaadiska uu kusii kordhayo ninka Kepa Arrizabalaga. Chelsea haddii halkaanu kaga gudubno, United waan kasoo sheekeyna, Man City ilaa Liverpool ilaa Arsenal iyo Tottenhamba. Ima aanu aadna horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa loo saadaalinaya inay qaataan xidiga la yiraahdo Memphis Depay, inkastoo wargeyska Sport oo kale si weyn markaas uu dhaliilayo, uu leeyahay lama garan karayo halkee buu ka ciyaaraya. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona marka la fiiriyo weerarka, Griezmann isaga waxaad ogtahay inuu soo weerarahay. Marka la fiiriyo xidiga Memphis Depay dhamaystirkiisa noocma wax badan laga shakiya, laga yaabay marka in horumar uu la sameeyo kooxda marka uu helo kubadda koowaad, laba, saddex, afar, faa'iida ayay markaas siin karaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona xidiga Memphis Depay ayaa loo saadaalinaya, inkastoo la sheegayo goor dhoweydna uu soo dhigay hadal markaasi cajiib ahaa ninka la yidhahdo Michel Aulas, waa ninka Lyon isagoo madaxda ka ah, kaasoo uu ku sheegayo macnaha bishii hore buu yidhi, waa xaddii ayaan filaya buu yidhi, ha uu leeyahay in aan wada hadalnay anigii guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo uu ku muujinayo in aysan bixi karin Barcelona lacagaha 30-ka milyan ee ninkan lagu rabo sababo ku aadan markaasi dhibaatada corona. Marka sidaas buu sheegaya, Telegraph buuna u sheegay, waayo Telegraph ayaa hore u daabacday Barcelona inay go-aamisay heshiiskaasi, isla markaana ninkan heshiiskiisa lasoo gabagabeynayo. Waa sii sheergareeyay qoraalkan baa markaasi isagu u leeyahay guddoomiyaha Barcelona aniga uu ii sheegaba in marka toddobaadkii marka hore in gebi ahaanba ay Barca bixin kareen lacagtaas. Sidaas marka lama garan karayo si hadal siyaasadeed inuu yahay ama hadal markaas isagu dabcan si diblomaasiyadeed uu leeyahay, waan arki doonaa. Marka haddii aan imaano kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, sidoo kale xidigo badan oo kale haddana lalama xiriirinayo ama inay qaataan, maxaa yeelay kooxdu dambeedyo iyo weliba waxyaabo kale ayay u baahan tahay marka laga hadlayo, sababtoo ah dambeed bidix waa muhiim inay hesho, midigta sidoo kale oo weerara marka la fiiriyo Dest weli maysan qaadan, wax badan ilaa hadda maysan isku dayin. Imaa haddii aanu kasoo gudubno kooxda kubadda cagta Real Madrid, saacadihii lasoo dhaafay waxaa lala xiriiriyay xidiga Lautaro Martinez. Mar dambe wararkaas waa la beeniyey, laakiin waxaa laleeyahay Inter Milan uma badna markaas iyagu inay qaataan marka laga in ay markaas iyagu ay soo siiyaan kooxda kubadda cagta Madrid, sababtoo Madrid heshiis superstar xillireedkan ma qaadanayso. Horaan uga hadalnay, waa la sheegay mar walba, sababtoo naadiga kubadda cagta Madrid iyadoo xillireedka dambe u diyaar garoobaysa. Sidoo kale Mbappe sheekadiisu maalmaha ugu dambeey si weyn baa looga hadlayay, warbaahinada Spain iyo weliba kuwa kale Ingiriisku aad bay u hadalayeen. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid faa'iido weyn bay u tahay baa la yidhi in xilciyaareedka soo aadan ay qaadan karayso xidiga la yihahdo Kylian Mbappe. Marka Kylian Mbappe sheekadiisuna wuxuu dalbaday isagu inuu baxo toddobaadkan baa daawateenba. Marka Wax badan baa laga hadlayaa Madrid iyo weliba dabcan heshiisyadeedu marka xilciyaareedka soo aadan unbay noqon doonaa. Marka haddii aanu ka gudubno horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Juventus waa uu diiday ninka la yidhaahdo Suarez, isla markaana waxay noqon doontaa in marketka inuu fadhiyo ama tribuunka isagoo dhan ba aan la wicin. Macnaha waxay tahay mid mashaakil markaa Barsho sugayo marka la fiiriyo xidigan tacaamulkiisa, maadaama uu kamid yahay xidigaha qolka labiska ugu tunka weyn, isla markaana saameyn ku yeelan karaya haddii markaasi maamulka Koeman joogitaankiisa mushkilad weyn ayuu ku noqon doonaa, inkastoo xalqa gaar aan uga hadli doono taa. Laakiin haddana Juventus xidigan waa adkaanaysaa bale heshiiskiisa, laakiin hal koox buu fursad u haystaa inuu ku biro, waana kooxda Rojiblancos, maadaama Spain uu doonayo inuu sii joogo. Imaa markaasi naadiga kubadda cagta Inter Milan xidigaha hadda ay qaadanayso oo badan la sheegayo ma jiraan marka la fiiriyo. Ninka Alonso ayaa la tilmaamaya iyo weliba xidigo kale la sheegaya, Vidal oo kale tijaabada caafimaadka ugu gudbo oo iska dhamaanaya heshiiskiisa, inuu gudbo ayaa la iclaaminaya, in la iclaamiyaya. Marka warbaahinta qaarna waxay sheegayan inuu ka gudbay, inuusan ka gudbin, laakiin muhiimadda waxay tahay heshiiska in la gaaray isla markaana la iclaaminayo keliya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta AC Milan Tonali waa ogeeday, way qaadatay. Naadiga kubadda cagta Juventus oo kale marka waanu sheegnayba. Marka naadiyada ugu waaweyn marka laga hadlayo horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Spain iyo weliba markaasi Faransiiska, PSG xidigo way doonaysaa, laakiin uma badna xidigo waaweyn inay qaataan oo super stars marka laga hadlayo. Aad u mahadsantahay, sii share garee saaxiibadiina wadaag. Salaam.